Muuqaalku wuxuu ku bilaabanayaa wiil la yidhaahdo Maajid oo dhigta fasalka saddexaad ee dugsiga dhexe. Wuxuu ka welwelsan yahay imtixaanka goordhow uu galaayo, sababtuna ma ahan in uusan waxbarashada ku fiicnayn, balse imtixaankaasi wuxuu ku saabsan yahay sixirka iyo dugsiga uu ku biirayo. Ardayda fasalka saddexaad waxay rabaan inay galaan dugsiga sixirka, laakiin waa in marka hore ay ka gudbaan imtixaano adag. Maajid wuxuu sharaxay inuusan helin waqti ku filan oo uu wax badan ku barto, sababtoo ah 3 bilood ka hor wuxuu seexday buuro ku yaala magaalada, halkaas oo uu kula kulmay nin waayeel ah oo sixir awood badan adeegsanayay, kaas oo siiyey silsilad. Taas awgeed asxaabtiisu waxay had iyo jeer ku jeesjeesaan inuusan awood badnayn, waxayna ku tilmaamaan inuu yahay kan ugu liita fasalka, ayna u badan tahay inuusan ka gudbi doonin imtixaankan hadeer uu geli doono. Waxaa kale oo aan arkaynaa wiil kale oo la yidhaahdo Muubi, kaas oo si buuxda uga soo horjeeda Maajid. Muubi waa kan ugu caansan fasalka, wuxuuna ka soo jeedaa qoys caan ku ah sixirka barafka. Markii uu dugsiga ka baxay Moofan, aabbihiisa ayaa bannaanka ku sugayay. Inkasta oo aabbihiisa uu yahay nin degan oo had iyo jeer ka shaqeeya wanaagga wiilkiisa, haddana aad buu uga welwelsan yahay mustaqbalka Maajid, sababtoo ah darajooyinkiisu waa ay hooseeyaan. Dhibco ku filan oo uu ku galo dugsiga sixirkana ma haysto. Aabbihiis wuxuu ku yidhi, waxaan ku helay shaqo gaari wadidis ah, taas ayaad shaqayn kartaa halkii aad sixir ku dadaali lahayd oo aad waqtinadan ku lumin lahayd. Laakiin Maajid wuu baryay aabbihiis, wuxuuna ka ballan qaaday inuu si fiican u baran doono si uu u galo dugsiga sixirka. Aabbihiisa wuxuu ugu jawaabay inuusan ka walwalin, wuxuuna ku yidhi, wax kasta waan samayn doonaa si aan ku geliyo dugsiga sixirka. Markii uu guriga u socday isagoo la socda saaxiibkiisa, Maajid wuxuu arkay aabbihiisa oo la hadlayo madaxa qoyska taajiriinta, kuwaas oo ah qoyska ugu hantida badan uguna awoodda badan magaalada. Laakiin qoyska Muubi waa kuwa kibir iyo xaasidnimo badan, gaar ahaan marka ay la macaamilayaan qoyska Maajid. Waxaa ogaanaynaa in labadan qoys muddo dheer ay isyaqaanaan. Xilligii Maajid uu yaraa, wuxuu marar badan la ciyaari jiray gabadhu ka mid ah qoyska Muubi. Maalin maalmaha ka mid ah, gabadhu waxay doonaysay inay ka baxsato qoyskeeda, sababtoo ah ma jeclayn sida ay wax u maamulayaan. Markaas ayay si qarsoodi ah ugu timid Moofan, waxayna weydiisatay inuu ka caawiyo si ay u baxsato. Laakiin waxaa qabtay madaxa qoyska Muubi, wuxuuna ciqaabay aabbaha Maajid. Intaas kadib markii dib loogu soo laabto wakhtiga hadda la joogo, aabbaha Muubi wuxuu yidhi, aniga ayaa kaa caawin doona mustaqbalka wiilkaaga, waxaanan hubin doonaa inuu geli doono dugsiga sixirka. Laakiin madaxii qoyska Muubi wuxuu yidhi, waxaan kaa caawin doonaa oo keliya haddii aad isiisaan gurigiina iyo deynta aan idinku leeyahay si aan dhulkayga uga dhigto. Aabbaha Maajid wuu aqbalay inuu gurigooda ka tanaasulo keliya si wiilkiisu fursad ugu helo inuu noqdo saaxir. Markii dambe wuxuu arrintii u sheegay wiilkiisa. Maajid aad buu ugu farxay inuu geli doono dugsiga sixirka, laakiin aabbihiis uma sheegin inuu gurigooda ku beddeshay arrintan. Halkii wuxuu ku yidhi, marka aad dugsiga sixirka gasho, waxaan bilaabi doonaa inaan guriga kireeyo. Maajid wuxuu og yahay runta, sababtoo ah hore ayuu u arkay aabbihiisa isagoo la hadlayo aabbaha Muubi. Maalinta xigtay waxay ahayd maalintii ugu horreysay ee dugsiga sixirka, halkaas oo ardayda oo dhan ay ku qasbanayeen in ay la soo baxaan awooddooda curinta. Ardaydu waxay ka wada hadleen awoodaha laga heli karo marka la kiciyo awooddooda dabiiciga ah, waxayna yidhaahdeen dabka iyo hilaaca waa kuwa ay adag tahay in qof uu helo. Macallinku wuxuu siiyey arday kasta calaamad ay xirtaan, taas oo iftiimaysa marka awooddooda la helo, iyadoo midab kasta matalaya waxyaaba kala duwan. Cagaarka waxay ka dhigan tahay dabayl, casaanka waxay ka dhigan tahay dab, buluuga waxay ka dhigan tahay baraf, dahabkana waxay ka dhigan tahay iftiin. Ardaydii kale waxay ku jeesjeesayeen Maajid, iyagoo leh, isaga waa kii ku fashilmay imtixaanka, yaan lala yaabin haddii uusan awood helin. Arday kasta waa inuu gacantiisa saaraa dhagaxa si loo soo muujiyo awoodda uu leeyahay. Muubi ayaa noqday kii ugu horreeyey, wuxuuna helay awoodda barafka sidii qoyskiisa. Calaamadiisu waxay soo muujisay hal xidig, taas oo ka dhigan inuu leeyahay awood xooggan, halka inta badan ardaydu bilowga ay wax yar yeeshaan. Markii ay ardaydii kale dhagaxa isticmaaleen, macallinku wuxuu u yeeray Maajid. Dhammaan ardaydii kale way qosleen, iyagoo leh, isaga waxaa la siin doonaa awoodda ugu liidata. Wuxuu yimid hortooda, wuxuuna gacanta saaray dhagaxa. Weli way ku qoslayeen, sababtoo ah ma yaqaan sida loo isticmaalo dhagaxa, laakiin macallinku ayaa ka caawiyey. Muddo kadib waxba ma aysan dhicin, laakiin fasalka oo dhan waxaa mashquuliyey arday ku jira fasalka ku xiga oo helay awooddii hilaaca oo midabka guduudnaa, taas oo la og yahay inay tahay awoodda ugu naadirka ah oo la mid ah midda dabka. Markii qof walba fasalka ka baxay si uu usoo arko ardaygaas, Maajid indhihiisa ayuu xiray, dhagaxuna wuxuu iftiimiyey guduud sida hilaaca oo kale ah. Sidoo kale isla mar ahaantaasna waxaa kaloo iftiimay kalar sida dabka oo kale ah. Taasi waxay la micno ahayd in Maajid uu helay labadii awoodood ee ugu xooga badnaa, dab iyo hilaac. Tani weligeed hore looma arag, waxayna ka dhigtay ardayga ugu awoodda badan dugsiga. Laakiin cidina ma aysan arkin, sababtoo ah dhammaan ardayda waxay ku mashquulsanayeen ardaykii fasalka kale. Waxay keliya arkeen calaamadda Maajid oo muujisay dab. Macallinku wuu u hambaliyeeyey, ardaydiina way la yaabeen, sababtoo ah waxay u haysteen inuu heli doono awoodda ugu xun. Maajidna gudaha ayuu ka qoslay, sababtoo ah wuu og yahay inuu helay awoodda hilaaca, balse dadka oo dhan waxay u malaynayaan inuu leeyahay oo keliya awoodda dabka. 2 bilood kadib, macallinku wuxuu u sheegay ardayda in awood kasta lagu cabiro 7 xidig. Arday kasta waa inuu barto sida uu maskaxda diiradda u saaro si uu xidigaha isugu xiro, taas oo samaynaysa jidka xidigaha oo ka caawinaysa inay furaan awooddooda dhabta ah. Macallinku wuxuu weydiiyey Muubi inuu tuso sida loo isku hago xidigaha, maadaama Muubi uu horay u helay 5 xidig, taas oo ka dhigtay ardayga ugu sarreeya fasalka. Laakiin Maajid wuxuu leeyahay hal xidig oo keliya. Ardaydii kale way ku qosleen, waxayna yidhaahdeen, isagu wax horumar ah ma uusan samaynin, waa arrin ceeb ku ah fasalka oo dhan. Sababta uu u leeyahay hal xidig waa calaamadiisu waxay muujisaa oo keliya awoodda dabka, laakiin awooddiisa kale ee hilaaca hore ayay u gaartay 6 xidigood, wuxuuna weli ku dadaali.
Inuu xidigta toddobaad xakameeyo. Mar dambe Maajid wuxuu ku arkay walaashiis jardiinada. Walaashiisa si fiican uma socon karto ilaa kursi curyaamiin la siiyo mooye, laakiin wuxuu arkay koox awoodda dabka isticmaasha oo kursigii ka qaaday kuna jeesjeesaya walaashiisa. Maajid ayaa u tagay, wuxuuna ku yidhi, "Isii kursiga." Laakiin waxay ku yidhaahdeen, "Ka tag halkan, haddii kale adigana sida walaasha ayaan ku curyaaminaynaa." Maajid aad buu u carooday, wuxuuna wakhtigaas adeegsaday awooddiisa xidigaha, wuxuuna ku guulaystay inuu xidigta toddobaad kiciyo isagoo sameeyey jidka xidigaha. Wuxuu adeegsaday awoodda hilaaca, wuxuuna weeraray dableydii, kuwaas oo cabsi darteed ka baryay cafis, kadibna iska cararay. Dhanka kale, Muubi wuxuu u tegay madaxa qoyska taajiriinta, waxayna ka wada hadleen xidigiisa. Madaxuna aad buu ugu farxay horumarka Muubi. Ninkii madaxa ayaa weydiiyey Maajid sidee ayay wax ugu socdaan. Muubi wuxuu ku jawaabay, isagu waa hal xidig leh oo keliya, waxaana loogu yeeraa saaxirka dugsiga ugu liita. Madaxii wuxuu yidhi, waa inaan ka saarnaa fasalka, imtixaanka xiga waa inuu ku dhacaa. Muubi ayaa weydiiyey sida loo samayn doono, wuxuuna ku jawaabay, waxaan u adeegsan doonaa dhagax yar oo la yidhaahdo dhagaxa sixirka, kaas oo nuugi kara tamarta. Sidaas ayaan u hubin doonaa inuu ka helo natiijo ka hoosaysa mida fasalka. Laakiin qorshahooda waxaa laga yaabaa inuusan si fiican u shaqayn, sababtoo ah Maajid wuxuu tababar joogto ah ku samaynayay awooddiisa dabka. Wuxuu marka hore awood u leeyahay inuu isticmaalo shan xidig, balse wuxuu isleeyahay weli kuguma filna, tamartayda dabku waa mid hoosaysa. Sidaa awgeed wuxuu si aad ah diiradda u saaraa tababarka si uu u cadeeyo inuu qiimo leeyahay oo uu mudan yahay inuu kusii jiro dugsiga sixirka. Maalintii imtixaanka ayaa timid. Macallinku wuxuu u sharxay in imtixaanku noqon doono mid lagu cabiro inta awood ay ardaydu kororsadeen bilihii lasoo dhaafay. Waxaa la adeegsan doonaa kubad sixir ah oo iftiimaysa si ay u muujiso heerka awoodda ardaygu uu gaaray. Haddii ay si xooggan u iftiimiso, waxay ka dhigan tahay inuu ardaygu noqday mid awood badan. Ardaydu waxay saf u galeen si ay u bilaabaan imtixaanka. Ardayda dugsiga ugu caansan oo lagu magacaabo Muunin ayaa loo doortay inay tijaabada ku samayso ka hor inta aan ardayda kale la gelin. Waxay isticmaashay kubadda, taas oo muujisay awooddeeda sixirka barafka, waxayna ardayda kale la yaabeen awooddeeda aan caadiga ahayn. Ardaydu waxay mid mid u bilaabeen inay kubadda sixirka ku muujiyaan awooddooda. Qaar waxay heleen darajada labaad, qaarna darajada koobaad. Markii ay gaartay wakhtigii Muubi, wuxuu gaaray darajada ugu sarreysa ee la yidhaahdo Soos, taas oo ah heerka ugu sarreeya ee ardaydu ay helaan. Kadib waxaa loo yeeray Maajid si loo tijaabiyo awooddiisa, laakiin madaxii qoyska taajiriinta wuxuu amar ku siiyey kormeeraha inuu dhagaxa sixirka uu hoos geliyo kubadda si uu u nuugo awoodda dhabta ah ee Maajid, taas oo keentay inuu ku helo darajada labaad oo keliya. Maajid ayaa shakiyey, isagoo dareemay in ay wax khaldan yihiin, maadaama uu og yahay awooddiisu inay intaan ka badan tahay. Markaas ayuu mar labaad isku dayey, wuxuuna jebiyey dhagaxii sixirka. Macalinkiisii cusub ayaa arkay in ay wax khaldan yihiin, wuxuuna yidhi, kubaddu waa ciladaysan tahay, waa in la bedelaa. Markii kubadda la bedelay, waxaa la arkay awoodda dhabta ah ee Maajid, waxaana la siiyey darajada Soos. Tani waxay ardaydii kale ku abuurtay farxad iyo yaab. Maajid wuxuu sidoo kale sheegay inuu doonayo inuu sameeyo imtixaanka ikhtiyaariga ah, halkaasna ayuu ku muujiyey awooddiisa dhab ah ee dabka, taas oo ka dhigtay ardayga ugu awoodda badan fasalka. Kadib madaxii qoyska taajiriinta ee Muusim ayaa Maajid siiyey faraanti calaamad u ah ixtiraam iyo qadarin, wuxuuna weydiistay inuu iska ilaawo khilaafkii hore, islamarkaana uu ka shaqeeyo qoyskiisa. Laakiin Maajid wuu diiday, wuxuuna ku yidhi, adiga iyo qoyskaaguba waxaad tihiin kuwa liita oo dadka eebeeya, sidii aad aabbahay ula dhaqanteen camal. Macallinku wuxuu isku dayay inuu dejiyo Maajid, isagoo ku yidhi, raali geli Muusim. Laakiin Maajid wuu diiday, wuxuuna xusuusiyey waxyaalihii qoyska Muusim ay kula kaceen qoyskiisa 3 sano ka hor. Qoyska Muusim waxay yidhaahdeen waa in la eriyo, laakiin macallinku wuxuu ku jawaabay, qof looguma eri karo dood oo keliya ilaa uu xaalka aad u xumaado. Markaas Muubi wuxuu ku casuumay Maajid in ay dagaal galaan, laakiin madaxii qoyska Muusim wuxuu sheegay inuu dagaalka ku bedelayo wiil uu soo korsaday oo lagu magacaabo Yuan. Maajid wuu aqbalay, laakiin dagaalka lama qaban karo ilaa 2 sano kadib, maadaama aysan weli dadoodu gaarin wakhtiga dagaalka. 2 sano kadib simister cusub ayaa bilowday. Brofesorka wuxuu soo dhoweeyey ardayda fasalka cusub ee gaarka ah oo loogu talagalay saaxiriinta ugu sarreeya. Halkaas ayay ardaydu ku heli doonaan qalab sixir oo gaar ah oo la yidhaahdo sixirka naadirka ah, kaas oo si weyn u kordhin doona awooddooda. Afarta arday oo ugu sarreeya ayaa heli doona awooddaas muddo bil ah, laakiin macallinku wuxuu Maajid ku yidhi, sababtoo ah khilaafkii aad la yeelatay qoyska Muusim, adiga waxaad heli doontaa. Laakiin Maajid wuxuu horay u lahaa silsiladii uu ninka waayeelka ahi siiyey, taas oo ahayd awood aad u xoog badan. Macalimadiisa oo lagu magacaabo Mrs Tanga ayaa u tagtay Maajid, waxayna u sheegtay in silsiladan ay tahay qalab sixir oo koriin ah oo la rumaysnaa inuu dabargoy. Waxay sharaxday in silsiladu ay nuugto ruuxaanta iyo awoodda makhluuqaadka, islamarkaana ay si joogto ah u kordhiso awooddiisa, sidaas darteed waa inuu ilaaliyaa. Ardaydu waxay u kaceen buuraha si ay ula kulmaan hogaamiyaha ciidanka si ay u sameeyaan tababar fudud, laakiin hogaamiyuhu wuxuu ku yidhi, waxaa la idin gelin doonaa barnaamij ugaarsasho, halkaas oo aad ku tijaabin doontaan awooddiina saaxirnimo adigoo ugaarsanaya cadow runa. Markii ay howlo kala duwan ay dhammaysteen, waxay gaareen god weyn. Hogaamiyuhu wuxuu ku yidhi, gala godka oo soo hela jijin aan halkaas ku lumiyey, laakiin xayawaan loo yaqaan iyey taas oo hal indho leh ayaa ku jirta godka. Laakiin tan run ma ahayn, maxaa yeelay iyeydaasi waxay ahayd ruuxda yeyda oo keliya, kaas oo hoos imaanayay amaradooda, loona qorsheeyey inuu ardayda si tartiib ah ugu tijaabiyo awooddooda. Markii ay galeen godka, waxay la kulmeen yeydii weynayd. Arday badan way ka baqeen, marka laga reebo Muubi oo isticmaalay sixirkiisa barafka, balse wax yar kadib ayuu dhaawacay. Maajid wuxuu caawiyey gabar geesinimo muujisay taas oo hor istaagtay yeyda, laakiin wuxuu ogaa inaysan waxyeello u geysan karin, sidaas darteed wuxuu ka saaray godka. Gabadhii ayaa haddana dib ugu.
Ugu noqotay si ay u muujiso geesinimadeeda, balse mar kale way ku guuldaraysatay, waxaana badbaadiyey arday kale oo awoodda hilaaca lahaa. Muubi mar kale ayuu weeraray, laakiin dhulka ayaa lagu dhuftay. Maajid ayaa markaas soo galay, wuxuuna bilaabay inuu isticmaalo xidigihiisa, isagoo adeegsanaya awoodda dabka si uu kubado dab ah ugu tuuro yeyda. Wuxuuna kiciyey heer cusub oo dab ah oo la yidhaahdo sixirka lefelka labaad. Macallimiintii kor ka daawanaysay way yaabeen, laakiin amaradii hogaamiyuhu yeydii ma aysan dhegaysanayn, wuxuuna sheegay inuusan xakamayn karin, taas oo keentay in ardaydu ay khatar galaan. Sidaas darteed macallimiintii ayaa soo degay si ay u badbaadiyaan. Yeydii waxay bilowday xadgudub, sidaas darteed Maajid iyo saaxiibkii Saak waxay u dhaceen godka si ay ardayda kale u badbaadiyaan. Markay gudaha u galeen, yeydii waxay weerartay Saak oo dhulka ayaa la dhigay. Markaas Maajid markii ugu horreysay ayuu isku daray labada awood ee dabka iyo hilaaca, wuxuuna ku dilay yeydii ruuxda ahayd. Markii uu dilay, silsiladiisii waxay bilowday inay nuugto tamarta ruuxda, taas oo ka dhigtay mid kasii awood badan intii uu filaayay. Macalinkiisa ayaa u sheegay in uu la yaabay arday awooday in uu ka adkaado yeyga ruuxda, maadaama awoodda yeyga ruuxda ay la mid tahay tan yeyga caadiga ah. Maadaama hawshu la dhammaystiray, dhammaan ardaydu waxay heleen dhibco kala duwan, waxayna u mahad celiyeen Maajid. Laakiin Maajid ammaanta kuma mashquulin, waxa uu diiradda saaray sidii uu usii daayi lahaa awooddiisa dhabta ah. Markii uu ka adkaaday xayawaanka, wuxuu furay heerka labaad ee dabka, wuxuuna ogaaday sida uu u xoogan yahay. Sidaas darteed wuxuu go'aansaday inuu gaaro heerka labaad ee hilaaca. Wuxuu soo xusuustay wixii macalima Tanga uga sheegtay silsiladda uu xirnaa, taasoo awood u leh inay nuugto sixirada kala duwan oo ay sii kordhiso awooddiisa. Wuxuu go'aansaday inuu noqdo ugaarsada si uu u horumariyo silsiladaas, islamarkaana uu u xoogaysto. Maajid wuxuu u baxay magaalada si uu ugu biiro kooxda ugaarsatada. Markuu galay hoolka ugaarsatada, wuxuu ninku weydiiyey sida loogu biiro. Ninkii ayaa u sheegay in saf dheer uu jiro, wuxuuna intaas ku daray in aysan qaadan doonin sixir yaqaan aan lahayn awood dab ah. Maajid ayaa ku yidhi, haddii aan leeyahay awood hilaac ka waran? Ninkii ayaa ku qoslay, wuxuuna u sheegay inuusan been u sheegin, maadaama hal qof oo keliya laga helo kunkii qofood oo awoodda hilaaca leh. Maajid hadalkaas iskuma mashquulin oo wuu ka dhaqaaqay. Hogaamiyaha ugaarsatada magaalada ayaa ka daalay sixir yaqaanada darajada hoose ee mar walba soo codsada, wuxuuna amar ku bixiyey in la keeno oo keliya dadka khibradda ugaarsiga leh. Markay gaareen Maajid, waxay weydiiyeen shahaadada ugaarsiga, wuxuuna u sheegay inuusan haysan. Markaas ayay ku amreen inuu iska tago, maadaama ay rabaan khubaro oo keliya. Laakiin Maajid wuxuu ku yidhi, anigu waxaan ahay sixir yaqaan leh awoodda hilaaca. Wayna la yaabeen, maxaa yeelay weligood ma aysan arag qof awooddaas leh oo nool. Waxay weydiisteen caddayn, wuuna tusay isagoo sameeyey xidigta hilaaca. Wuxuu isbaray isagoo magaciisa u sheegay. Hogaamiyihii ugaarsatada ayaa aqbalay, wuxuuna u sheegay in ay hawl ku leeyihiin iskuul maxalli ah oo weerar xayawaano ku soo qaadeen. Inkastoo ay ku yidhaahdeen hanala imaanin, Maajid wuxuu ku adkaystay inuu ku biiro. Markuu maqlay iskuulka la weeraray inuu yahay iskuulka walaashiisa, ayuu si degdeg ah u wacay. Waxay u sheegtay inay fiican tahay, balse ardaydii kale waa la qabsaday. Maajid goobtii ayuu tegey, wuxuuna la kulmayey hal il leh. Intii uu la dagaalamayay, kooxda ugaarsatada ayaa timid, waxayna muujiyeen awooddooda saraysay. Mid ka mid ah gabdhaha kooxda ayaa khalad ku samaysay awooddeeda, laakiin Maajid oo adeegsanaya hilaaciisa ayaa badbaadiyey bahalka, ayuuna dhulka dhigay. Bahalkii wuu curyaamay, taasoo ka hortagtay in gabadhu waxyeelo ay soo gaarto. Markaas ayay ugaarsatadu aqbaleen Maajid, waxayna u qaateen xubin rasmi ah oo iyaga ka mid ah. Dhanka kale, qoyska Muusim waxay tababarayeen sixir yaqaan leh awoodda barafka oo xooggan oo la yidhaahdo Yuan. Waxaa ogaanaynaa in uu yahay wiilkii uu soo korsaday Muubi aabahiis, kaasoo loo diyaariyey inuu la dagaalamo Maajid. Yuan wuxuu weydiiyey sababta loo doortay, hogaamiyuhuna wuxuu ku jawaabay in loo sameeyey dabaaldega qoyska dartiisa. Iskuulka dhexdiisa mid ka mid ah ardayda ayaa ku tiri Maajid inuu doonayso inay la kulanto. Waxay sheegtay inay ka maqashay sheekooyin yaab leh oo ku saabsan meel ka mid ah magaalada, waxayna doonaysay inay baarto isaga oo ah sixir yaqaanka ugu xooggan fasalka. Waxay ku arkeen halkaas hal indhood kale. Maajid wuxuu u sheegay in kani uu yahay kii dhabta ahaa ee ugaarsatada magaalada raadinayeen muddo dheer. Miin ayaa horeba booliiska u wacday, telefoonkiina wuxuu dareensiiyey bahalka, wuxuuna bilaabay inuu soo daba ordo. Maajid intii karaankiisa ah ayuu isku dayay inuu la dagaalamo, laakiin ma uusan awoodin inuu dilo. Markaas ayay timid Tanga oo ka tirsan ugaarsatada magaalada, sidoo kale ah sixir yaqaan leh awoodda barafka oo qoyska Muusim ka tirsan. Waxay caawisay Maajid, waxayna bahalka ku xanibeen barafka. Tanga waxay aqoonsatay Maajid, waxayna xusuusatay inuu yahay wiilkii dada yaraa ee ay hore u aragtay. Markii dambe ugaarsatadu waxay u baahdeen awoodda hilaaca ee Maajid si uu bahalka u curyaamiyo, laakiin markii uu isticmaalay hilaaciisa, bahalkii ayaa guduutay, wuxuuna isu bedelay nooc cusub oo loo yaqaan sixirka lefelka koowaad oo kasii xoog badan. Qaar ka mid ah ugaarsatadii waxay go'aansadeen inay ka haraan dagaalka, maadaama bahalka awooddiisu ka xoog badnayd iyaga, balse taliyaha ayaa ku adkaystay in ay isku dayaan ugu yaraan, maxaa yeelay dad badan ayaa halis ku jira haddii ay sii daayaan. Markaas ayay dhammaantood isu tageen, waxayna adeegsadeen awooddooda si ay u xakameeyaan bahalka, laakiin wuu sii adkaystay, awooddiisana weli way sii kordhaysay. Markaas ayay isugu yimaadeen hal meel. Maajid wuxuu adeegsaday hilaaciisa si uu bahalka u suuxiyo. Wuxuu awood u yeeshay inuu in yar xajiyo, balse weli ma aysan la mid ahayn heerka bahalka, maadaama uu ka sarreeyey darajo ahaan. Markii ay u muuqdeen in rajada keliya ay dhammaatay, ayaa nin xoog leh si lama filaan ah u yimid. Waa sixir yaqaankii ugu xooga badnaa biyaha ee Aasiya oo la yidhaahdo Master Yanga. Master Yanga ayaa isticmaalay awooddiisa biyaha sare si uu u dilo bahalka, wuxuuna ku ammaanay Maajid inuu geesi ku filan yahay inuu la dagaalamo yeyga hal indhoodka. Dagaalka kadib, Maajid wuxuu nuugay sixirka bahalka, wuxuuna helay awood cusub. Maalinta dagaalka ay ku ballansanayeen Iwaan iyo Maajid ayaa soo dhowaatay. Agaasimuhu wuxuu siiyey dhiirigelin yar, laakiin sidoo kale wuu ka walwalsanaa.
Walsanaa dagaalkan maadaama uusan hubin inuu guulaysan doono. Wuxuu ugu warramay ujeedada dhabta ah ee tartanka, taas oo ah abaalmarin gaar ah oo lagu galo meel sixir yaqaanku si weyn ugu horumariyo awoodooda. Maajid markaas ayuu fahmay sida Master Yanga ku noqday mid aad u xoog badan, maxaa yeelay waa inuu halkaas kusoo tababartay. Sidaas darteed Maajid wuxuu si dhab ah u danaynayay inuu tartankan ku guulaysto, inkastoo dadka intooda badan aanay ku kalsoonayn. Saaxiibtiisa carruurnimada ayaa xitaa ku tiri inuusan imaan maalinta xigta, maadaama Yuan aanu u naxariisan doonin, mana rabto inuu dhaawacmo. Laakiin Maajid wuxuu ku yidhi, Yuan waa uu iga cabsanayaa, anigu diyaar ayaan ahay. Wuxuu sheegay inuu sugayay maalintan si uu sharaftiisa ugu dagaalamo, uguna aargudo qoyskii aflagaadeeyey aabbihii sannado badan ka hor. Maalintii dagaalka lahu balansanaa ayaa timid. Maajid wuxuu tegey goobtii shirweynaha, halkaas oo dhammaan dadka muhiimka ah ee magaalada ay joogeen si ay u daawadaan dagaalka. Dad badan ayaa yimid. Maajid wuxuu si lama filaan ah ula kulmay Kai oo ku tiri inuusan xaq u lahayn inuu maro rooga cas oo loo sameeyey martida gaarka ah. Waxaa meeshaas ka cad in weli Maajid la yasaayo, laakiin wuxuu uusan garanayn inuu yahay mid ka mid ah ugaarsatada magaalada. Inkastoo uu keligiis yimid, haddana saaxiibadiisa iyo ardaydii fasalka, hogaamiyihii ciidanka tababarka iyo aabbihiis ayaa goobta yimid si ay u taageeraan, inkasta oo intooda badan aanay filayn inuu guulaysan doono oo waxa ay islahaayeen Maajid maanta wuu guuldaraysan doona. Labadoodii way iskacan qaadeen, dagaalkiina wuu bilaabmay. Labaduba waxay soo muujiyeen awood aad u weyn, laakiin Yuan wuxuu watay qalab sixir oo gaar ah oo uu qoyskiisu ay siiyeen, taas oo ka dhigtay mid aad u dhaqso badan oo aan Maajid xitaa taaban karin. Yuan wuxuu ku faanay inuu leeyahay awoodda barafka heer saddexaad ah, taasoo ka xoog badan dabka heerka labaad ee Maajid uu leeyahay, wuxuuna ku qaaday weerar baraf ah oo aad u awood badan. Maajid wuxuu soo xusuustay tababarkii uu soo qaatay, wuxuuna adeegay sixirka bahalkii uu hore u nuugay si uu xidigta toddobaad ugu xirto awooddiisa dhabta ah ee dabka. Wuxuuna sameeyey kubad dab ah oo isaga ku hareereysanayd si ay uga ilaaliso duufaanta barafka, wuxuuna adeegsaday qarax dab ah si uu Yuan dhulka ugu tuuro. Yuan ayaa haddana kacay, wuxuuna ku jeesjeesay Maajid isagoo leh wuxuu nasiib ku helay inuu awooda heerka saddexaad ah inuu furto. Kadib wuxuu muujiyey in xooggiisu uu ku jiro gaashaan jir gaar ah oo uu xirnaa. Hogaamiyaha qoyska Muusim ayaa yaabay in gaashaan noocaas ah loo adeegsado dagaal ka dhan ah qof caadi ah sida Maajid. Dadkii goobta joogay waxay isku raaceen in dagaalku cadaalad darro uu yahay. Xitaa hogaamiyihii ciidanka ayaa ku yidhi Maajid inuu dagaalka iskaga baxo, laakiin Yuan wuxuu ku faanay gaashaankiisa oo uu sheegay inuu ka helay aabbihiisa, wuxuuna Maajid ku aflagaadeeyey inuu yahay wiil sabool ah oo aan wax qiime ah lahayn. Maajid wuxuu soo xusuustay sida aabbihiisa ugu dadaalay inuu iskuulka sixirka kusoo biiro, wuxuuna go'aansaday inuusan ka harin. Markaas ayuu isticmaalay awooddiisa ugu badan ee hilaaca, wuxuuna soo muujiyey markii ugu horreysay inuu yahay geesi leh laba awoodood. Isagoo isku daraya dab iyo hilaac, wuxuu jebiyey gaashaankii Yuan. Dagaalkiina wuxuu ku dhammaaday guul lama filaan ah oo uu Maajid gaaray, waxa uuna markaas kadib helay sharaf iyo karaamo dadka dhexdooda ah, maadaama uu ka adkaaday Yuan oo kasoo jeeday qoyska ugu taajirsan magaalada. Muuqaalkana halkaas ayuu ku dhammaanayaa. Haddaba haddii aad ilaa halkan ila soo gaartay, waxaa kaa codsanayaa in aad subscribe ii saarto, sidoo kalena muuqaalkan aad like-ta ii taabato. Mahadsan.